Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, duhurnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay ee ku soo dhowaada jeegaanta Puntland iyo Somaliland see ugu kala macaashayaan ama maxay ku kala faa'iidayaan. Waa 1da bisha May 2025-ka. Aynu ku bilaabanne, Soomaaliya waxa ay gashay sanad doorasho bisha May ee maanta bilaabatay. Haddii Alla nagu simo, Maydeeda kale waxaa la filayaa in ay doorasho ka dhacdo dalka, doorashadaasi oo noqon doonta doorasho heer baarlamaan ama labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba tan madaxweynaha. Haatan waxaa bilowday oo aynu arkaynaa waa ololihii ugu horreeyey ee lagu iba furayey ololaha ballaadhan ee doorashooyinka 2026-ka bisha May, intii Alla gaadhsiiyo ay ka qaybgeli doonto, goobjoogna ay u ahaan doonto. Haddaba Somaliland iyo Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay dhaqdhaqaaqyo iyo isu marxabayn siyaasadeed. Waxaa ka horreeyey oo horraanta bishii Abriil iyaguna olole ballaadhan oo qayb ka ah doorashada ku tegay magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan oo ka socda golayaasha dowladda federaalka ah oo uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba see wax u socdaan ololaha doorashada marka laga yimaado danaha siyaasadeed ee la kala leeyahay ayaynu bal hadda eegaynaa, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland oo laba qodob midba midka kale uu qodob ka doonayo. Inta aanse xaggaa u dhaqaaqin, aan kolka hore bal yar dul maro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa in dhowaale uu ku celcelinayey hadallo u muuqda shukaansi iyo weliba xodxodasho siyaasadeed oo dhinaca Somaliland ku wajahnaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa horey uu u sheegay mashaqada iyo dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee degmada Ceerigaabo ka dhacay inaanu waxba ka soo qaadaynin, hadda wixii ka dambeeyana nabad uu ku baaqayo oo mid waliba meesha uu joogo uu nabad ku joogo si uu isagu danihiisa u gaadho. Mar kale ayaa haddana waxa uu ku celiyey dhowaan in Somaliland iyo Puntland ay yihiin maamullo deris iyo dad wadaag ah, dana badanina ay ka dhexeeyaan, wax walbana la doonayo in lagu dhammeeyo sida ay tahay. Tallaabadii u horreysay ayaa shalayto soo ifbaxday oo maxaabiis ku kala xidhnaa Hargeysa iyo Garoowe la isku dhaafsaday. Dabcan arrintaasi waxaa kaalin ka geysatay dowladda dalka Imaaraadka Carabta, sida anigu aan xogta ku hayo. Imaaraadka Carabtuna waa midda doonaysa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inay u camaamado madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Dabcan Somalilandna ay tahay inay kala shaqayso, waxeedana qaadato. Waa yacni qaabka ay wax ku socdaan ee dhabta ah. Maxaabiista la isdhaafsaday, sida xogta aanu ku hayno, waxaa ka shaqeeyey Imaaraatul Carab oo labada dhinac iyagu, maxaan ku idhaha, ku dhiirigeliyey si jawaab looga bixiyo tallaabooyinka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay qaadayso. Dabcan tallaabadaasina waxay noqotay mid natiijo hordhaca oo wanaagsane ay ka soo baxdo. Okay, maalinnimadii shalay ahayd magaalada Garoowe waxaa yimid Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow ayaa wixii Siciid Cabdulaahi Deni uu dul marayey ayaa usha ku dhuftay. Si cad waxa uu ugu dhawaaqay in taladii dalka Soomaaliya dadaan ehel u ahayn ay u gacan gashay. Waa gaf iyo meelka dhac badheedh ah oo boqorku magaalada Garoowe uu ugu geystay qayb ballaadhan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, inuu yidhaahdo ma gayaan oo dadkii yacni ehelka ama taladan lahaa ma aha. Waxaa sidoo kale uu sheegay maadaama dadaan ehel u ahayn ay u gashay taladii dalka Soomaaliya Inay taladii dalka Soomaaliya dayacan tahay, iyaga oo reer Somalilandna iyo reer Puntlandna ay yihiin kuwii horeyna ologa ama isbahaysiga siyaasadeed u lahaa, marka ay isbahaysiga noqdaanna Soomaalida iyo Soomaaliyaba yacni wax tari jiray oo wax ka qaban jiray. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa tusaale uu soo qaatay sidii ay ula shaqeeyeen madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo labadaba uu sheegay yacni in la shaqayntii iyagu ay la shaqeeyeen ay wax badan maaragtay to ku gaadheen. Haatanna waxa uu sheegay in xildhibaanada 57da ah ee kaga sugan koonfur ay bacaad qoolsagaare ku hayeen ama ay lafcatoobin ku hayeen oo ay la marin habaabeen, haatanse ay xaggan u soo weecinayaan oo taladii ay yacni wareejinayaan. Waayo buu yidhi, dadka Puntland markay talada qabtaan waxa weeyaan buu yidhi, waa dad ehel u ahoo la fahmi karo. Waxba inoo muusa qarinin, waxba maaragtay kama aanu leexleexanin. Bulsho Soomaaliyeed ayuuna halkaasi runtii qaybna gaf iyo meelka dhac ugu geystay, qaybna ammaan iyo bogaadin uu ugu miisay, hadday labadu xaq u kala leeyihiin sida uu u kala sheegay Boqor Buurmadow. Inkasta uu yahay nin aan codkiisa hoos u dhigin ee wuxuu raba ku hadla, haddana Garowe ma mudnayn in bulsho Soomaaliyeed looga soo gafo. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, codkii Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Halkaasi waxaa dhidibada loogu taagay, lagu unkay, laguna aasaasay isbahaysi ama jeegaan rasmiya oo ay yeelanayaan Puntland iyo Somaliland, taasi oo durba dhaqan gashay, yididiiladii iyo natiijooyinkeediina si hordhaca loo arkay. Okay, ujeeddada ugu muhiimsan ee labada dhinac marka ay kala faa'iidayaan maxay tahay? Labada dhinac mid walba dan iyo ujeedduu leeyahay. Mid way ka midaysan yihiin, midna way ku kala duwan yihiin, laakiin haddana mid walba waxaa u muhiima inuu tiisa gaadho, tiisa u gaarkaa. Puntland midba iyada u gaara ayna Somaliland ama reer Somaliland iyagu rajaynaynin, laakiin reer Puntland ay rajaynayaan, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni. Midna way isku waafaqsan yihiin oo labadoodaba dan iyo masaalix ayay u tahay. Okay, midda Puntland u gaarka ah ee Somaliland aan gaarka u ahayn waa in la dhiso Saciid Cabdullaahi Deni oo xildhibaanada beesha Isaaq, markaan afkaba ku dhufto, ay codkooda siiyaan Saciid Cabdullaahi Deni. Taa waxaa ku macaashaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo rajo ka qaba in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa midda aynu arkaynay in dhowaalaba uu waday shukaansigeeda iyo xodxodashadeeda iyo maxaanku idhaahdaa yani u dhimrinta siyaasadeed ee dhinacyada badan leh ee ku kaliftay in gobolka Sanaag uu ka tanaasulo totally-ba, oo si cad uu u yidhaahdo Sanaag Somaliland baa iskale, annagana dad baa naga jooga oo naga nool, dadkaasina waa marti. Waa sida isaga hadalkiisa ka dhadhamaysa, ama yacni kama dhadhamaysa, uu u dhigan yahay dhab ahaan inuu Sanaag ka tanaasulay oo haba yaraatee ee Sanaag aanay Puntland ahayn ee ay Somaliland tahay, laakiin ay dad reer Puntland ay degan yihiin, yacni beesha Warsangeli oo reer Puntland ayaa gobolka Sanaag degan. Taas marka waa kala macaashka oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu waayey 10kii xildhibaan ee SSC Khaatumo, 57 xildhibaan ayaa u hilaacday. Waana guul weyn oo runtii yacni siyaasadeed haddii ay hirgasho. Wax badan tanaasulay si uu u helo 57da, waa ka sadaqeeyey Sanaag yacni ka gudbay. Okay, taasi marka dhinaca jeegaanta marka laga fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dan iyo masaalix ay ugu jirta. Reer Puntland dan iyo masaalix baa ugu jirta. Taasi waa gacan uur ku jirta oo hadda midaan anigu ka jawaabaya male, laakiin siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni ayay u tahay yacni guul iyo yididiilo wanaagsan. Somaliland iyadu maxay ka macaashaysaa ama maxay tahay faa'iidada ugu jirta isbahaysigan ama jeegaantan cusub? Okay, Somaliland ayadana halkaa macaash baa ugu jira oo macaash la'aan ma aha. Waa maxay macaashkaasi? Waa in Puntland ay kala shaqayso oy ku garab istaagto Somaliland sidii SSC Khaatumo loo fashilin lahaa ee dhulka loola geli lahaa. Si ay u fashilanto SSC Khaatumo, waa in Puntland iyo Somaliland ay si wada jira uga shaqeeyaan. See looga shaqaynaya? See loo fashilinaya? Puntland macaash baa ugu jira, Somalilandna macaash baa ugu jira. Tan Somaliland baa macaashka weyn ugu jira oo aad u raajicinaysa ama aad u raadinaysa qayb ka mid ah wax uun qof iyo labo waxay dooniba ha noqdaan, siyaasiyiin ama salaadiin ama isima ah oo dhinaca Somaliland mar yidhaahda waa nahay in la helo. Si marka taa loo gaadho, waa in laga wada shaqeeyo. Maanta Puntland waxay galaangal u leedahay qaar badan oo ka mid ah reer SSC. Maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo foolle wax badan ayaynu arki doonnaa. Dadaalkaasi wadajirka ah ee lagu wiiqayo ama lagu burburinayo ama laysaga horkeenayo dadka reer SSC Khaatumo waa uu dhaqaaqay, shaqadeediina waa lagu guda jiraa. Ma ku guulaysan doonaan mise way ku guuldarraysan doonaan? Waa gacan uur ku jirta, laakiin rajo badan bay qabaan inay wax uga hirgalaan. Waxaa la dhaqdhaqaajin doonaa oo aynu arki doonaa qaar ka mida isimada reer SSC Khaatumo oo codad aan la fahmi karin ku hadlaya, codad aad yacni ku jahawareerto ama aan la fahmi karin. Waxaanu arki doonaa qaar ka mida salaadiinta SSC Khaatumo oo ku hadlaya luuqad cusub, welibana ah kuwii xilligii adkaa ugu cadcaddaa. Dana iyo masaalix ayaana wax badan lagu beddelaya. Tani waa masaalixda labada maamul, sababtoo ah masiibaa dhexdooda ka dhalatay sida ay u arkaan dad iyaga u kala xidhnaa oo kooxibo meel ay koox ugu afduubnayd kale, ama yacni beel u kala qaybsanayd beelo kale, oo qolaba yacni ay qayb haysatay, qolana ay haad geed waaye ahaa, ayaa inta is aruursaday bay waxay yidhaahdeen: "Idinku waxa aad tihiinoo kalaa noqonayna." Taa marka waa u cuntami la'dahay ilaa iyo hadda Hargeysa iyo Garowe siyaasiyan. Qiimo kaste ayayna tahay in lagu bixiyo. Tan marka markay hirgasho, Puntlandna macaash baa ugu jira oo waxay rajaynaysaa qayb ka mida in reer SSC Khaatumo ay sidooda sii ahaadaan, si gorgortankeeda dhinaca siyaasaddu uu u noqdo mid miisaan culus oo wax badan u gooya, oo meesha uu uga baxo maamulkii SSC Khaatumo la dhihi jiray ee ay ku midaysnaayeen bulshada deegaamadaas. Sidoo kale Somaliland macaash siyaasadeed baa ugu jira oo kuwii la dagaalamay ee colaaddu ay dhex martay ee yidhi maamul SSC Khaatumo ah ayaanu yeelannay, qayb ka mida haddii ay iska xaadiriso Hargeysa, dacaayadda dhinaca saxaafadda iyo indhaha caalamka waxbay uga goynaysaa oo wixii waa fashilmeen, waa kuwana dadkii xadkana waa tegaynaa wakaasa. Kadibna waxaa soo baxaya afhayeenno cod dheer ku hadla oo reer SSC Khaatumo ah. Waa macaashka Somaliland ay raadinayso. Hawshaasi Ama ha lagu guulaysto ama ha lagu guuldarraysto, laakiin waa la dhaqaajiyey, wayna socotaa, waana waxa ay labada dhinacba ka midaysan yihiin, waana midda yacni hadda isku tolaysa, sababtoo ah in dowladda federaalku ay go'aansato maamulkan inuu yahay mid ka mida maamulada dowladda federaalka hoos yimaada, labada maamulba dhulkay la galaysaa siyaasiyan. Oo maamul iyaga la mida waxa ay xaqa iyo xuquuqda u yeeshaan iyaguna xaq u yeelanaya yaa meeshan ka soo baxaya. Awal horena dadkan xaq iyo xuquuq midna ma aysan lahayn. Su'aasha kaste oo ay yacni keenaanna waxaa looga jawaabi jiray idinkaa kala qaybsan. Marka waa in tii la soo celiyo dadaalka. Marka iskudayga hadda socdaahi waa kaas. Ma hirgelayaa mise waa guuldarraysanaya? Waxay ku xidhan tahay dadka reer SSC